Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Qoraxay Media oo aan magaalada Jigjiga waraysi kaga qaadahayo mudane Xaliye, oo runtii maanta wafti uu isagu hogaaminhayo aanu ku nimid magaalada Jigjiga. Dhinaca Kaldeeq baa fadhiya, dhinacana Xaliya fadhiya, halkana waxaa fadhiya gabadh yar oo la yidhaahdo Yasri, oo sida uu hadda sheegay ugu dhalatay jeelka muddadii uu xidhnaa. Xaliye, dareenkaaga seebu yahay maanta? Gabadh yar oo runtii waxaa ku ag fadhida aadan weligaa arag noloshaada. Bal dareenkaaga bulshada ku daawanaysaa, maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay runtii. 27 sano yaan dadkaygii iyo dadkay shacbiga ogaadeen yaana ruuxna is arag. Marka maanta inaan dad badan oo ehelkiya iyo aan maanta isku wada aragno, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Shucuurtaydu maanta wax lasoo koobi karaya ma aha. Yasir oo jeelka Dirraba igu dhalatay yaa oo maanta tiri qur-aankiina waan dhameeyey yaan isag fadhinaa. Runtii nasriga Ilaahayga boqorkaa leh, wa tilka alayaamu nadaawilahaa bayna annaas buu Ilaahay yidhi, isaga unbaa gedgediga leh. Runtii yacno waxaan intaa ku kala maqnayna dulmi uun ummadeenna ku dhacay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka nasriga maanta noo yimid inuu Ilaahayga boqorka inuu dhammaystiro idamka Ilaahay. Dadka maanta aan halkan isugu nimid oo maaragtay Rooda oo Daahiriyo, iyaguna kolkaan Dhagax Buur ka baxnay, habeenkaa Dhagax Buur ka baxnay baa iyadana maaragtay yaa noogu dambeysay. Laakiin iyada dee kolka Rooda la yidhahdo waan garanayaa, saasaan ku gartay. Marka aad iyo aad baad dhammaantiin u salaaman tihiin, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mudan Xaliye, goormay gabadh dhalatay oo sanadkee dhalataad?
Waxay dhalatay 2002-dii bishii ugu dambeysay.
Marka xilligaas ilaa hadda maadan arag gabadha inta leeg?
Maana arag, marnaba maana arag.
Maxaa sababay marka aad u arki weyday?
Dee cadowgaan baana kala dhex maray. Marka yacni waxay noqotayba inaan aabbahay yacno waan salaami karaaba inayna jirinba, aniguna carruurtayda inaanan odhan karayninba maaragtay aabba sidee tihiin baa dhacday macnaha. Oo dee ciqaabtaas runtii waa Ilaahayga boqorkee macnaha maanta iyagoo nabada isu kaanan keenay, waa runtii waa wax aada loogu farxo. Korintana Ilaahayga boqorka u baalo oo dee Fircoonba, Nabi Muuse Fircoon baa koriyey. Marka anigu kolley waan ku rajo weynaa iyagoo nabad uun inaan marley isu iman doonno haddii Alla idmo, iyo shacbiga Ogaadeenayoo nabad qababa inaan kolley isugu iman doonno. Runtii waa arrintaasi way xaqiiqowday. Kol hadduu dulmi jirana inuu ummaddu yacna inay adkaysato waa wax xaqa weeye. Xaqu wuu luudaa, laakiin kolka dambe sidii Ilaahay ugu talagalay buu u dhammaystirmaya. Dulmiguna wuu degdegaa, laakiin kolka dambe wuu baaba'aya runtii. Marka maanta waxay u muuqataa inuu dulmigiina baaba'ay, xaqiina uu soo baxay. Ilaahayga boqorkaa marka waxaan ka baryaynaa inuu xaqaa soo baxay inuu inoo dhammaystirmo. Yacni dad badan oo runtii yacni qadiyadda Ogaadeynaya ku baxay baa jira. Dad badan baa sidii yacni aniga dee kolkaa jeelka joogayna waa layga warhayey muddo hal sana oo god ku jirnay mooyaane waa layga warhayey. Laakiin dad badan baa nasiib wanaag in la qabtay uun ugu dambaysay dadka.
Waxaan rabaa hal su-aal oo yar inaan gabadha weydiiyo. Adeer, magacaaga? Yasri. Aabbaha baad garab fadhidaa maanta, weligaad maan arag, maxaad dareemaysaa adeer? Aabbaha markaad aragtay maxaa dareentay adeer? Dareenkaagu seebu noqon? Si dadkan ku daawan haya aad bal dareenka ula wadaaga. Aabbaha baa garab fadhiya maanta oo weligaa noloshaadan aadan arag, maxaad dareemaysaa?
Farxad aad u badan.
Maasha Allah. Aabbaha markaa muuqaalkiisii markii hore ee intaadan arag iyo hadda waxbaad dabcan dareensanayd, sawir nooceed ka haysatay? Ma sidan hadda uu yahay mise kale?
Sawirba kama haynin.
Maya, dareenkaaga aduu seed Qalbigaagu seebu?
Qalbigaagu sii sawiraya.
Ma nin duqaho weyn oo gaaban oo mise nin sidan u qurux badan oo noocee dareemaysa aabbaha suu nooc kaa?
Sidan uu egyahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, runtii waa arrin aad iyo aad farxad u leh weeyaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha farxadda ee runtii aan magaalada Jigjiga maanta ugu nimid bay ka mid tahay. Gabadhan aabbaheed weligeed mayna arag, waxaana waa un gumaysigii jiray un weeyaan. Aad baan aniguna adeer kula faraxsannahay. Guul iyo gobonimo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.